Taliyaha taliska ciidanka Africom ayaa waxa uu ku booriyey dalalka Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay inay la wareegaan doorka sugidda amnigooda, xilli Maraykanku uu dhimayo deeqaha uu horay u bixin jiray si loo xasiliyo gobolka. "Waxyaabo aan horay u qaban jirnay waxaa dhici karta inaan hadda la qaban doonin," ayuu yidhi Khamiistii isaga oo la hadlayay warfidiyeenka bannaanka shirka taliyayaasha ciidamada difaaca Afrika ee Nairobi lagu qabtay. "Waxaan idinka codsanayaa inaad tallaabo qaadaan oo aad mas'uuliyadda nala wadaagtaan," ayuu yidhi. Sargaalkan sare waxa uu sheegay in kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab ay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan farqiga ka dhashay deeqaha la joojiyey, isagoo sheegay in Al-Shabaab ay dhisayaan maamullo hoosaadyo meelaha ka baxsan gacanta dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay sargaalkani in Maraykanku uu sii wadi doono taageerada sirdoonka iyo dhoolatuska ciidan ee la wadaagayo, balse taageerada guud ay noqon doonto mid ku salaysan danaha wadajirka ah iyo hoggaanka maxalliga ah oo ka jawaabi karo caqabadaha gudaha, ayuu hadalkiisa intaa ku daray. Dhanka kale, Shiinaha ayaa kordhinaya isagu saameyntiisa qaaradda Afrika, wuxuuna sare u qaaday taageerada uu siiyo dalalka Afrika oo ay ku jiraan tababarada ciidamada, maalgelinta ballaaran oo dhanka amniga iyo sidoo kaleeto dhinaca sirdoonka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ka dagaalamo qaybo ka mid ah wadamada Afrika. Wadamada loo yaqaano Saaxil Afrika ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo u guurayo dhinaca Shiinaha iyo Beijing, xilli dagaalkii Hindiyo iyo Pakistan ay shaaca ka qaadeen in awoodda Shiinaha ee cirka iyo guud ahaan midda militariba aysan noqon karin mid si fudud lagu dhayalsan karo. Galbeedka ayaa wadamada Afrikaanka badi ka taageero arrimaha ciidanka, siyaasadda iyo amniga, balse wadamo badan oo Afrikaan ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo u sikanayo dhinaca militariga Beijing. Hadalka taliyaha Africom ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya ay ku jirto xaalad siyaasadeed oo cakiran iyo mid amni oo xasaasi ah, oo ay ka mid yihiin in Muqdisho ay ka socdaan shirar kuwaasi oo looga soo horjeedo damaca dowladda federaalka ee ku aadan sida ay u maamushay amniga, dastuurka iyo siyaasadda iyo doorashooyinka oo la filayo inay dhacaan. Dhanka kaleeta, arrinta amniga ayaa midda ugu weyn. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa xilli xasaasi ah oo ururka Al-Shabaab weerare ay yihiin, dhanka kaleetana difaac ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo ururka Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano muhiim ah kuwaasi oo ku yaalo gobollada dhaco daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose, magaalooyinkaas oo ay ka mid yihiin Aadan Yabaal iyo kuwo kaleeto istiraatiiji ah oo muhiim ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.